Nabiyina Maxamedin salawaatullaahi calayhi wasalam, wabacd. Mahadsanid mudana guddoomiye. Marka hore, sida aan ka warqabno, maanta waa maalin waajib ee tahay Soomaali oo dhan inay midoodo, hal meelna ay ugu soo jeesato arrimahan masiiriga ay hadda taagan. Madax bannaanida sideedaba, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalkeenna waa mid aan lagu xadgudbi karin. Dastuurkeennana waxaa ku qoran qodobkiisii toddobaad, sidaa ka warqabtaan: gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil, ay ku jiraan beriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyi qaaradeedka iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharciga baarlamaanka qaranka ansixiyo. Soo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan sidaan ka warqabno. Marka ilaalintaasna waqooyi, koonfur iyo meel walbay Soomaali joogto waajib weyn ayaa naga saaran, madax iyo shacab iyo qof walboo Soomaali ee lixjeclo ay kaga jirto. Dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay dowrkeeda hogaamineed ay ka qaadatay maanta. Waxaan kaloo ka rabnaa inay sii laba jabaarto dadaalada kaga aadan arrimahaas bareerka ah oo dhulkeenna ay ku damceyso dowladda Itoobiya. Sidaan ka warqabno mudanayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhul Soomaali ka mid ah ama state aan la aqoonsanayn ayuu heshiis la galay. Wuxuu la galay heshiisuu la galay, heshiiskaasna heshiis sharci ah maaha. Sidaa ka warqabno, heshiiskaas waa dhac, boob iyo duulaan ay dowladda Itoobiya Soomaali ku soo qaaday, horena ay ugu soo qaadi jirtay. Qaanuun caalamina kuma qorna, qaanuun Soomaalina kuma qorna. Sidiisana heshiiskaas waa heshiis xaaraan ah. Baarlamaanka Soomaaliya waa inay qaraar ka soo saaraan oo hadda arrinta oo guddoomiyaha uu ku mahadsan yahay sida uu hadda guddiga ugu saaray qaraarkaas baarlamaanna mar kale iskuma soo dayi doonto bareerkaas oo dhulboobka ah dowladda Itoobiya. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dardaaran, dardaarankaasoo aan u jeedinayo Soomaali, shacab iyo madaxba. Arrintan hadda ka hor hore u dhacday oo dowladda Itoobiya ee isku dayday inay ku soo xadgudubto Soomaaliya waa markii labaad, dhowr jeerna way jirta si siyaasadeysan ay isugu dayday. Marka mas-uuliyadda annaga naga saarna waxay tahay horta heshiiskaas wax horta dhaqangalaya ma aha, caalamkana waa laga ogyahay. Somaliland oo gobollada waqooyi ayagana way ka hadleen oo aqoonsi darteeda arrintan u sameynay dhaheen. Maadaama ay tahay marka arrin oo suurtagal ahayn ama wax soconaya aysan ahayn, in la xoojiyo caalamka iyo meel walbana arrintaas laga sheego, xildhibaanadana doorkooda ay ka qaataan aan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihin.
Adaa mudan xildhibaan. Xildhibaan Axmed Diiriye.